Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga iyo ciyaaraha habeenka jira min Manchester iyo Barcelona. Xalay ardaygii iyo macalinkii ciyaaray, macalinkii baa ka badiyay ardayga. Waxaa la yihi, "Ardayow, marna macalinkaaga kama aqoon badin karti," baa la yihi. Arteta la garaacay. Still kulamadii isku soo socda Man City, wararka ku aadan Arsenal iyo ciyaartoyga ay weli qarka u saartay inay la wareegta baan eegi doonaa, iyo arrimaha kooxda Chelsea in suuqa nagu waalaysa, Liverpool qudheeda iyo kuwa kale. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dirina saxibta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Asxaabta waan salaamaya. Kolley ciyaari baan eegi doonaa, habeenkana waa habeen kaloo ciyaareed. Ingiriiska still wuu FA Cup-eynaya. Toddobaadkan Premier League ma jiro, isbuuca dambe weeyaan wixii naxdin ah iyo wixii kaadiyow ah, wixii yacni wadnaha dhagley ah. Yani ayaantan Premier League wuxuu gaaray wadnaha dhagley buu gaaray. Yacni waad og tahay, February baa la gelayaa. Runtii saacaddan ninkii kukufaya afartii sano ku waynaya, ninkii saacaddan weli sii kukufaya oo bareejuu galay waa laga badi lagu hayo, waa nin u dhamaatay adna wadnaha le ku garaacaya. Ya ninkii hoggaan u haya ee raba inuu koobkiisa ilaashto oo inuu hogaan ku qaadana, naxdintiis way kasii daraysaa. Kii labaad ku jira ee daba socdana cabsi baa dilaysa runtii. Wuxuu leeyahay, "Isku kufin, ila nimankaa baa kaga daba gaaraysaayo." Weliba bishii wadna gariirka weeyaan, ila February weeyaan, Champions League baa lasoo laabanaya, Champions League ciyaarihiisii weeyaan bishan soo la galaya. Waad og tahay, waa meesha keliya wadnaha dadku garaacayo, waa meesha taa gurigaaga iyo gurigeyga. Inkastoo la baabi'iyey waxaa loo aqooni jiray goal away, xagga waxaan kaga soo dhaliyay kambalow, inta dadkano iga dhali weyso kolley waa ku dhamaatay baa la dhihi jiray mugta xalka gool. Yani sidii waa la bedelay runtii, laakiin still sidan xataa la sameeyey waa fantastic. Teamkuna maba dhimanayaba. Ya team laga badiyo soo laabanaad arkaysa xagga lasoo dhaaf. Waad arag sharciga cusub sanadkii hore lasoo garay Champions League, waana team Madrid dadka ay ku waashay. Cala ay xaal, marka waa la ifagaabeynaya Ingiriiska. Man United Reading baa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Spain waa lala ligeynaya iyo Girona iyo Barcelona baa ciyaaraysa, horyaalkii baa la ciyaaraya halka, waana 6da maqrib rubi. Waa ciyaar waqti hore runtii oo Manchester 11-ka habeenimo weeyaan, waa lagu gaaraya tahay. Italia oo kale Inter iyo Cremonese iyana waa saacaddu markay tahay 8da. Ciyaaraha baa habeenka jira. Faransiisku habeenku ma ahan nimankii Messi ahaa, Ronaldona maana caawa. Labada hor labadii nin daacaddii waxay tageen laba horyaal oo aan yacni anagu aan la socon in badan. Soomaalideena annagu waxaan kusoo weligeen ahayn dad daawada horyaalada kale. Jarmalka xataa saas kumani esh kumani annaga Premier League, Serie A iyo La Liga. Jarmal waa noo soo raacaa markay derbiyadu ay tahay iyo markay Champions League tahay. Faransiisna inuu qof iska baxo remuud geeyo waxa weeyaan waa ma badnaan jirin runtii. Waa habeen habeen warar yani waxaad qabata laadayo dhaladii wax kas ka geysta aad weysa inaad tirahdo, "Warma kuwan kuwii bereleyda," inaad dhahdo. Marka labadii oday xataa waxay rabaan in la fifiriyo, ilen yani meelay kala gal luuqyo bay kala aadeen. Marka waa iyagu sidii hore yani horyaallo yani cimaamadan ma joogaan, balse waa kaayo kolley kii odaga ahaa weynaa, yani Ronaldo dadka waa laga badiyay, odagii kalena kulankii dhooban ciyaarin wuu ciyaaraya todobaadkan. Man United marka habeenku way soo laabanaysaa. Waa nimanka tartan inuu ka fakta aanu doonayn caawana FA Cup inuu ka fakta ma doonayaan, inay Reading garaacaan bay doonayaan. Waa nimanka keliya Ingiriiska xilli ciyaareedkan afar tartan jooga, saddexda tartan Ingiriiska tartamaya, Liga Cupka, Premier League, FA Cupka, Europa League way jiraan. Sancho ayaa soo laabanaya kadib 3 bil u maqnaa. Ya marka wiilkan waa fahmaystay baa le runtii. Ninkan oo shoogay, xataa barihiisa bulshada wuu ka baxay, xulkii baa laga reebay, moogtahay, laga tegay koobka adduunka, cunug waa shoogay, nastiinuu ku maqnaa intaa, waa soo laabtay runtii. Wuxuu la yimaadaan aragno. United way soo bixisay, laakiin sagaal kamid a 10kii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup-ka oo ay Reading la ciyaarayeen, guuldaro kuwan kasoo gaartay waxay 26dii. Laakiin ugu Rush ayaa shan gool dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup-ka oo uu ciyaaray, laba wuu dhaliyay runtii, saddexna wuu caawiyey. Hal labada marka keliya laba jeer uu laba gool uu ka dhaliyay FA Cup-kan January, waxa uu ka dhaliyay Reading 2017dii. Marka Rush waa kacsan tan walka marka laga soo laabtay xitaa 10 gool ayuu dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay. War nin form buu haystaa ayaantano, odagii tibiskiisii buu qaatay, Ronaldo qishkiisii. Markuu ciyaaruhu dhamaaday wiilkan barkad baraf u dhex ka gala. Ya waa odaga qishkiisii weeyaan, odag wax cunug waxbuu u reebay. Ya dhabarkana waa ka dharbaax, cunug dharbaaxan baa lidinkaga tegay, isagaa idin jibaal falay ujeedaan, odagaa idin cimaamadayo. Ya waa ka madaxa laga taabtay, dushana waa laga dharbaaxay runtii. Odaga isgaleen Ronaldo cumaamaday micnaha ilan jiilka Manchester aad buu caawinaya odaga runtii, haba iska waraawu qabe. Barcelona qudheedu habeenku bay ciyaareysaa, waxay la ciyaarayaan Girona. Waxay Barcelona shabaqeedii laashatay 12 kamid 15kii ciyaar Super League. Waa kooxda ugu clean sheetka badan ama ugu shabaq laashada badan xilli ciyaareedka weeyaan. Barcelona shub bay noqotay oo aan gool laga dhalin karinba, laakiin Girona weli waxay raadinaysaa markii ugu horreysay inay Barca ka adkaato ciyaaraha La Liga. Waa inuu ku adkaan afartii ciyaar lasoo dhaafay, saddex jeer waa laga badiyay, hal jeerna bareejo bay galeen. Marka Xavi qudhiisa xataa lix ciyaarood oo kulamada banaanka ah Ya xitaa Xavi maanu soo guuldaraysan. Barcelona ayaantan caafimaada ka muuqda runtii, waa soconayaan, koob qaado bilaabeen, Del Rey final laga joogo, Isniinta la sameeyo isku aadka, waa laga yaabaa El Clasico inaan isku aad ku aragno ama finalka isku arkaan. Waa ka La Ligiin hogaanka ay u hayaan. Tababar wuxuu yidhi hogaanka looma doonayay. Xavi wuxuu yidhi haddaan caawa garaaci waano Girona, wuu yidhi micnaa disaster weyn bay noo noqon doontaa, wuu yidhi musiibo weyn bay noo noqon doontaa Girona yari haddaan garaaci wayno, waa noo dhamaaturin. Nin horyaal rabo, yani nin horyaal raba Girona ma kor kufaayo. Daacadan sasan kuu sheegaya, ninka shaqada raba waa inuu Girona iyo ilmaha yar garaaci karaa la rabaa. Marka haddaan Girona ku kor kufno, yiri caawa garaaci weyno, maradaa naga dhacday, yiri ninka horyaal lama rabne, yaa haska qaadato Madrid buu kala jeedaa. Inter Milan qudhooda waxay caawa la ciyaarayaan kooxda Cremonese. Waa koox ay ka awood badan yihiin taariikhda marka la dib loo eego taariikhda inta jeer ay kulmeen, 12 jeer bay ka badiyeen 15 ciyaarood kuwa ka hor yimaadeen runtii. Weliba Lukaku taariikhdiisa markii ugu xumeed weeyaan, maadaama keliya Lukaku hal gool uu dhaliyay runtii, isagoo hal gool bis wata uu gaaray bishii January sanadka cusub uu ku dhashay, hal gool isagoo dhalay runtii. Waa rikoorkiisa ugu xumaa waqtigii Italia, sanadka cusub ku dhashay isagoo hal gool meelaha la wareegaya. Lukaku sanadkan dhaawaca gal runtii oo musiibo ku jira, hadduu Chelsea ka soo laabtay Trent uu ku weerarsanyay. Intaa waa ciyaaraha habeenka dhacayo. Xalayna ardayga waxaa la yidhi no, ma jirtaa la yidhi marna ardayga inuu macalinka ficnaan karo. Wiilkaygaa tahay, sidaad aniga igu garaaci kartaa? Guardiola ayaa garaacay xalay Arteta, 1-0 bay ku dhamaatay ciyaarta. Man City ay FA Cup soo gudubtay, waana la reebay kooxda kubadda cagta Arsenal oo tartankeedii ay jecleed ayaa laga reebay. Arsenal FA Cup wuxuu ahaa tartankii Arsenal dhihi jiray runtii. Ayaantan dadkiina baahi noqday. Arsenal waxay aragtay FA Cup lagu qabsanaya aragtay micnaha. Berigii hore Arsenal idaa keeda iska xaqaadan jirtay, dadkii dhan marka waa jahwareersan yihiin. Qof kasta wuxuu isleeyahay xataa warniyo FA Cup xataa cimaamad weeyaan buu isleeyahay, madax ku degso isleeyahay qof kasta. Kii marka Arsenal waa la bartay micnaha. Marka Arsenal anigu waxaan isiri marka xalay FA Cup ka hartay, waxaan isiri niyo Arsenal sanad dhaweyd baan Liverpool markay dhowr tartan isku haystay, waxaan yiri mataqaanaa yaa un qiyaasay madaxa ka daran, waxaan iri Liverpool se u leedahay afar tartan aan qaadayna se u leedahay, armuu League Cup iyo FA Cup le usoo haraa baan dhihi jiray runtii, oo bas lagu qaadaa. Sidii baana dhacday runtii, waxay Champions League iyo Premier League waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan qof kasta uu shuqlaan leeyahay sanadkan kana isku qaadayna kabulo isku qaadayna si loo dhahayo wixii meel xun kaaga dhacaysa marada. Marka Liverpool sanadkaas si afar uleed waxaan dhahay intay afartan yani ciyaaru dhamaan, waxaan lahaa afartan la sheegayo ama FA Cup le iyo League Cup le kasoo haraan baan lahaa, kuwiilan usoo har runtii, yani labadii weynaa way waayeen. Marka Arsenal waxaan leeyahay waa adiga horyaalkan mataqaanaa si buukimanaye isku yani sii niyeystaye, ya FA Cup-kaagii xataa xal waa lagaa reebay. Sidaad u leedahay Arsenal ay maya waa qaada ya amaba zero kusoo baxda Arsenal ay ya banoni waa saad u leedahay may geedkaasaan qaada aniga FA Cup, yani waxaas anigu ma raba sanadka ya waa horta daacadii waa run. Arsenal waxa way mashquulinayaan sanadkan. Arsenal xataa Europa League jirtaa, xataa ha kasoo harto Arsenal keliya xoog hadday saarto Premier League waa okay, laakiin Bruno ma taqaanid cid ku damaan qaadaysa malaha. Aniga FA Cup waa iska soo dhiibay, Europa League waa kasoo iska soo dhiibay, kan in xooga saaran rabaa. Wali hore waxaa loo yiri laba doon wadow doon baa daada. Ninkii yidhahda biyahan baan dhexgelaya, labadan doon baan isku wadayaa, mid baa kaa daadaysa, daadku kaa qaadaya. Laakiin Gunners waxaan ku leeyahay inuu Bruno intaan ka garanayo sidaad u leedahayna Kambalo aan qaadaas u leedahayna, waxaa laga yaabaa ina taagtaag iyo bahalkiyo kiishkii hal waxba lasoo geli waaya, xataa waa laga yaaba oo koobana waa suurtagal. Marka cidii waa kaxal waa laga badiyey. Pep Guardiola ninkaa garaacay, Ake ayaa dhaliyay goolka runtii qura ee ay ku badiyeen yaa lugta midgeed oo xataa lugtiisa neutralka aan ahayn buu ku runtii. Taageerayaashu waxay leeyihiin war gool fiican buu runtii. Yacni Mikel Arteta weligii wuu ku dhibanaa isagoo tababara ah kooxda kubadda cagta ee Man City inuu ka hor yimaado runtii. Hal ciyaar bis uu ka badiyay Man City, lix jeer ayaa isaga la garaacay, saddex gool buu Man City ka dhaliyay, 15 baa laga dhaliyay runtii. Macnaha Arteta wuu ku dhiban yahay nimanka Man City runtii. Waliba intaa waxaa kuusii dheer, sideedaba Man City Arsenal way iska haysataa. Ya haddiiba aad mala yaabaysa in Man City ka badisay lagu yirahdo kuwaas ma ka yaabaysa macnaha. Maxaa yeelay kulankan wuxuu ahaa kulankii 14aad oo labadan ciyaareen ugu dambeeyey, 14kii ciyaar ugu dambeeyey, yani labadan ciyaareen 13 ka mid a Man City baa adkaatay oo tartamadoo dhan guud ahaan. Marka nimankan City horta nimankan Ilaah baa u jibin runtii. Waxaad arki jirtay waayaha iyagoo kuwan gool badan kuwan ka dhalanay baad arki jirtay ka badanayay. Xitaa Guardiola markaad fiiriso, Guardiola waa tababare, waayihiisa kooxda guulaha ugu badan uu ka gaaray waa nimankan Arsenal ah, taasoo ka badan inkastuu ka badiy, yani in ka badan kooxuu kale intuu ka badiyay, yani kooxuu kale marka la eego intuu Guardiola garaacay waxaa ka badan waayihiisa tababar intuu garaacay Arsenal. 18 jeer buu garaacay Arteta, no, Guardiola uu garaacay Arsenal, taasoo ka badan intuu kooxuhu kala garaacay weligiis. Markaas wuu jecel yahay, marka 20 guul buu ka dhigi karaa baa lagu leeyahay runtii. Meesha 18 iminka ah Arsenal uu ka badiyay, haddii labada ciyaarood xagaa dhiman uu sii garaaco, midna waa horyaalka 15-ka bisha soo aadan February ay dhacaysaa runtii, kadibna ta kalena waaba ka April isla gaaray runtii. Marka labada ciyaar hadduu ku darsado 20 jeer buu garaacaya Arsenal. Erland iminku ay tahay kooxda ugu jecel badan yahay runtii. Midda kale ninkii Haaland ah Arsenal xalay way celiyeen oo gool ma dhalin Haaland xalay, Cimaamad maanu lahayn, yani waa la hor istaagay. Waarsocal guriga aad yani isaga leexo guriga, shaqa ma rabtid, yani macna meel kasta ku ord maad ka dhigaysaa loriya. Haaland saddex ciyaarood oo homeka Man City uu ku ciyaaray xilli ciyaareed kan yaa tan markuu Man City kusoo biiray yaa wax gool kuma dhalin guriga Etihad. Waa loogu diiday, Bournemouth u diiday, Brentford u diiday, iminkuna Arsenal u diiday. Runtii waa dareemaysaa difaaca Arsenal xalay ninka Haaland inay joojin karaan bay sameeyeen runtii, waynay joojiyeen, wayna arkayeen inay joojin karaan. Trossard saxiix cusub xalay waa la safray runtii, laba fursad ayuu abuuray qaybtooda ciyaar, taasoo ka badan ciyaartooy kasta garoon ku jiray. Weliba gambiskiis markuu garoonka wadda soo qaato wuu khalkhalgelinayay ciyaartooyga o dhan. Waa isagu nin aad u halis badan runtii. Taa waa taa. Midda kale, xalay ciyaartii xalay waan daawanayay. Horta Arsenal waa laga badiyey, laakiin ciyaartii xalay markaan arkay ya walow goolhayaashu le ay kala bedeleen oo goolhayaal kale ku jireen iyo xabad xabad koor dhif ah ayaa ka kala maqnaa safka koowaad mooyaane, inta kale waa sidii nin walba shub ayuu kasoo dhigay xalay tiimkiisa labada tababare. Laakiin ciyaartii xalay halkii eber inuu ku dhamaado waxaad ku dareemaysaa ciyaar lagu kala xoog badnaa maanu ahayn. Arsenal waa tan ku leeyahay waayadii ugu dambeysay dhanna loo garaaci lagu leeyahay runtii, markay ugu ficneed markaanay ahayd. Taasna waxay rajo fiican u tahay Arsenal inay City ish ish yacyac iska dhigi karto labada ciyaaro ee harsan Premier League. Way muuqanaysaa runtii, maxaa yeelay markay labadan iska hor yimaadaan waa Arsenal waa la garaaci jiray, still waa la garaac ogaay, gool badan laga dhalin jiray, Bruno waa laga haysan jiray. Laakiin xalay Arsenal waxaad arkaysaa City wereerinaysa. Waa xataa markii Martinelli lasoo geliyey Bukayo is heleen, waa tii Walker xataa xariiqinta lagu agmarayay, dhowr mar bay wax weerareen. Marka Arsenal waxay arkaysaa City in wax la garaaci karay tahay. Daacaddii Cityna iyaduna weli ma ahan Citydii ya City. Waxaa jirta laba wayaan City hadda arkaysa, yani mataqaanaa qof kasta yani iska City baacin kara oo yacyac iska dhigi kara oo ka badin kara hadda, iyo waxaa jirta City aan loo dhawaa karin. City marka iminku ma ahan Citydii aan loo dhawaa karin, ma ahan. City way iska roon tahay le mooyaane, City ma ahan weli wax kale, weli City wax kale ma ahan. Banoonigoodii, De Bruyne-kii haddii maalin la siiya xataa oo ma lasoo kiciy hadda sidiisi uma ciyaarayo, wixii isma hayaan weli, Cityda isma hayso. Taas baana keeni karta runtii Arsenal labada ciyaarood ee harsan nimankan in ay wax un ka keeni karaan. Waan la garaaci karaa, ma dhahiyo ma la garaacayo, laakiin City waan kuu sheegay, weli City caafimaad taam ma hayso, weli City ma hayso. Citydan aqaanaan waan garanayaa, City weli City ma ahan. Laakiin waxa weeyaan ciyaarta xalay meesha ka dhacday Arsenal baa lagu garaacay. Waxaan arkay Kisin Shanku ahaa oo caraysan wiilka, sidiisa wuxuu u samaysan yahay Master Gool weeyaan, haddaanu badinaysa waa dhimanaya. Waa ninka Arsenal bedelay weeyaan markuu kusoo biiray, koox ka dhigay spirit badan, ka dhigay koox koob u dagaalaysa. Waa nin isagu waa nin mataqaanaa koob qaadis, afar horyaal nin soo qaaday weeyaan. Ninka diinigiisu waa koob iyo guulo weeyaan. Xataa waa isagii ay rabin, waa ragga percentage-ka taarikhda Premier League ugu guulaha badan weeyaan. Marka ninka Arsenal kale nin caadi ma ah, waa nin dhiirigelin weeyaan. Xalay markii uu arkay City oo ka badanaysa Arsenal, badala lagu soo geliyay isaga ciyaarte, xataa roos uu qaadan gaaray cara darteed, sayna laga badi karaa camal. Guul daro mala jecel cunugaas, guul daro dhan ma qaadanay macnaha. Wuu carooday, xataa jala la siiyey Bernardo dan marka haraantiyey dadkaan City wax ciyaarto saaxiibada ma jirto, wuu ridow ka badbaaday. Xitaa ciyaarta markay dhamaatay ciyaartoyga Man City baa u tagay runtii, wuxuu yidhi isdejiniyo adiniyo warawo maxay tahay ku kacsan yahay rabca shan shankow canugii. Waxay tagtay ciyaarta markay dhamaatay in loo wada tagay ciyaartoy City u tagay, walaalkii waad maxay tahay waa bakacsatay buuqa maxay tahay cabada ya war caadi iska dhig baa le cunugii emotionkiisa inaba caadi ma ah, dareenkiisa aad buu u kacay runtii ya. Marka xataa qolka dhalbedelashada hore uga orday Walker bay Fernando galbadashay horena qolka gal runtii. Ninkaasay hayaa marka Arsenal nin carab badan. Ninkan waa ninka lasoo qaaday City, afar riyaal lasoo qaaday weeyaan, Liga Cup, FA Cup lasoo qaaday weeyaan runtii. Jabaahirtu waxay walaad ula yaabeen ninka kan caradiisa. Marka ninkan guuldaro dhan ma jecla macnaha FA Cup laga reebay ayaa ninkan Arsenal yacni saas u caroonayay. Ninkan oo la yidhaahdo horyaalkii soo wadeen dhankaas idinka maray waa laidinka qaada la yidhaahdo, cunugan waa ku dhufana. Midda kale cunuga waan kula hadlaya, adigoo ku hadlaya Zinchenko, dadkan Arsenal lahaa Arsenal roon tahay ayay wareereysaa micnaha. Waxaan dhan guuldaradan aad ka xanaaqaysid iyo waxaan Arsenal jaaba jaabi agteeda ka tahay, waxaan aan caadi u tahay micnaha oo heerka dadka haddu sanadkan hadda kacsan Arsenal waa Arsenal kacsatay. Sanada waxaa lasoo maray Arsenal xataa guuldaradu xataa caadi ula noqotay baas aso. Marka dad leedahay intaasan ku xanaaq ad leedahay wiilo waa waalanaysa, ad isbitaal lagu geynaa waa waalanaysa haddii baad warkaa uu saas yahay. Dadka Arsenal si u toosan inay wareerayaan, isku raacaysaa bahasha weerarka balaayo isku raacaysaa, adigood waalanaysa. Marka ninkii xal waa la celin waayey. Waliba ninka aan waxaan arkay ninka la yihahdo Martin Keown baa wuxuu leeyahay ya wiilka la yihahdo Bukayo wuxuu usoo xasuusinayay wuri saaxiibkay Mark Overmars, ilen ninkan waxay kamid yihiin wuri difaacyadu way argagax gelinayaan. Taa waa taa wararka ku aadan kala iibsigu ciyaarto. Warka ugu weyn ugu siirisa maanta wuxuu yahay warna kasoo bixi karaan waa Moises Caicedo, ama Chelsea ku biiraya ama Arsenal buu ku biiraya. Waa ninka mar kale bay Chelsea iyo Arsenal suuqa ku tartamayaan. Waa serious arrinka runtii, maanta war weynaa soo bixi doon runtii. Caicedo Arsenal baa shalay dalab u gudbisay 60 milyan.
Brighton way soo diideen, Chelsea way gaadgaadaysaa ciyaartoogu. Haddaba ciyaartoogii ay afka furtay, waxaanu kooxdiisa ka baryay, wuxuu yidhi: "Tan waa fursad, please ha i dhaafina, waa idin baryaa," wuri, "kooxaha ay doonayay sida Arsenal aan ku biire, lacag waa qaadashay, lacagtu qaata." Caicedo inuu baxa ayuu doonaya. Wuu hadlay ciyaartoy, wuxuu yidhi: Waan idin mahadcelin," yiri, "Brighton waxaad anigu iisoo qabateen ya, laakiin ya waxaan rajaynayaa inay taageerayaasha ila fahmaan in tan ay tahay fursad cajiiba. Walaal, waa idin barya, fursadaha iga dhaafsin," yiri, "inaan team weyn ku biiro runtii." Mida kale wuxuu yiri: "Lacagtan idinkana waa idin anfacaysaayo, yaa gowsaar gowsaar ka dhigto, kooxda ku adkeey," yiri, "micnaa lacagtan qaata." Ciyaartoygu wuu hadlay, afkuna furtay, wuxuuna baryay in la fasaxo. Laakiin haddii xataa ay tiimku ogolaadaan, waxay rabaan baa lacagtan kor u qaadaan, ugu yaraan 80 milyan ay gaarsiiyaan. Labada kooxood midkoodna ma doonayaan bal Arsenal iyo Chelsea mid 80 inuu gaaro runtii, laakiin marka qaar tartan waa jiraayo, waa laga yaabaa mid kale inuu bahashu fadhiyo. Marka Caicedo xataa waxaa la sheegayaa maanta inuusan tababar ku qaadan doonin baa la filayaa, si uu u adkeeyo go-aankiisa bixitaanka, maadaama si public uu codsaday in la fasaxo. Ciyaartoygu wuu codsaday, halay fasaxo yiri. Marka Brighton maanta war baa kasoo bixi doon runtii. Marka ciyaartoygu Arsenal runtii aad ugu dhowdahay, Chelsea kama marna meesha, balaa helayaalku way soo geli karaan. Ya dadka waa dhibeen, dadka waa dhibeen, wax lay dhiibay aniga ninkan Maraykan maxaa waa lacagtii dhan waa fardhinaya ka war, dadki waa dhibay, naftuu ku dhibay dadkii. Marka Arsenal marka ninka way sababta kale u qaadan karaan ninkaas mataqaanaa, kadib markii xalay uu Partey dhaawac soo gaaray. Ya hadda xal Parteyas waxay uga tahay intee lidu wadahay ciday maalin Maxamed Elneny ayaa dhaawac weyn loo qoray, haddana Partey ah oo weliba ninka Arsenal ka dambeeyay in shantan dhibcood hogaan ku qabato oo ay kula usii baaqi yahay, xalayna Partey ayaa dhaawac soo gaaray. Tababaraha Arsenal wuxuu sheegay in ciyaartooga uu MRI scan ku mari doono runtii, xaalkiisa la ogaan doono runtii, laakiin wuxuu tababaru qasab ka dhigay in Arsenal ay dhamaystirto ciyaartooy qadexa. Marka Parteygii fitka ahaana waa dhaawacmay runtii. Iminku marka Caicedo xooga saarayaan saacadan iyo heblo waa dhaawacmay, kan waa dhaawacmay ah aba intaan bluna ka garanayo. Qof haddaad aragtid balaayo dhaawac lagu saliday ya oo squeeze u kala go'in, hata safkiisan u kala go'sanayn, wala ninkaas meela loo wadaa, wala nasiib wacan baan idin leeyahay di Parteygii oo meesha ku hayaa war waan arki doon wixii kasoo kordha. Taana Arsenal Caicedo marka waa serious, way qaadan karaan. Ciyaartooydu muxuu rabaa maanta wara soo bixi kara, ama Chelsea afduuban karta, ama Arsenal baa qaadan karta. Marka taa waa taa. Weliba Arsenal Partey kasii dhaawacmay, Arsenal waxaa laga lacagta inay wada bixiyaan waa laga yaaba runtii kuwan rabaan ya. Marka taa waa taa. Weli ilaa haddana Arsenal baa lacag bixinta ugu badan sheegtay inay bixinayaan, ciyaartooy ku qaadanayaan. Chelsea qudheedu waa tanka, waa kuna kuwan lacag iska bixinayaan. Fiiri xalay haddana ciyaartooy Malo Gusto la yiraahdo runtii marka soo duuba ay warkaas soo baxay, laakiin warka sidaan kuu sheegay wuu ahaa ciyaartooy January ma fasaxayaan Lyon, waa sida iyagu sheegeen. Haddana waa sidii Gusto heshiis bay la gaareen kooxda Chelsea oo 82 milyan, laakiin inta kale xilli ciyaareedkan wuxuu sii joogayaa kooxdiisa Lyon. Marka xagaga dambe ninka kooxda Chelsea kusoo biiriya, kooxda way diiday bisha inay fasaxaan, way gadanayaan, xagga dambe u imaanaya. Marka iminka Chelsea waxay ka dhigan tahay in suuq ku bixiyeen intuu ninka Boehly joogo 533 milyan ayay ku bixiyeen suuqa runtii. Weliba waxaa usii gadan Christopher Nkunku, isna 60 milyan ku fadhiya. Wararka ugu fiican Chelsea-na usoo baxay wuxuu yahay ninkii Kante ayaa kusoo laabanaya garoomada oo dhaawacii kasoo kabanaya. Waa Chelsea dhaawaca faraha badan, ninkan inuu soo laabto muhiim bay u tahay. Waxaa la filaya ninkan uu qayb ka noqon doono ciyaaraha Champions League soo aadan Borussia Dortmund ka horna uu soo laaban doono. Lugtooda waxay la ciyaarayaan 5 February, lugtooda waxay la ciyaarayaan Marso 7. Marka ninkii weynaaba idin soo laabanay baa le runtii, xilli Messi loo coday inuu yahay ninka sanadda 2022 ugu fiicani kubadda cagta kadib World Cup ku guuleystay runtii. Laakiin Ronaldo oo ay Messi mar wada tartamayn todobaadkan laga badiyey ya ayaa 50-ka hataa soo geli waayey runtii. Ragga ugu fiicnaa 2022 waa kayo Messi number one ah, laba waa Mbappe, saddex waa Benzema, afar waa Haaland, Modric waa shan, De Bruyne lix, toddoba, sideed, sagaal dhag, Maxamed Salah 10, 13 waa Harry Kane. Ronaldo 51 ayuu soo galay runtii, halka Declan Rice uu 8 soo galay. Marka odag waxa weeyaan oo Sacuudiga jir runtii, kuwana maraday ka sii rideen runtii. Taa waa taa. Xilli tababaraha Liverpool sheegay Maxamed Salah in uu xilli ciyaareedkan dhibaatoonayo, laakiin uu bandhigiisa fiican kusoo laaban doono marka ragga saaxiibadiisa ah ee dhaawacan ay isku soo laabtaan weerarka saaxiibadiisa, maadaama aanu ka tagay ninkan waa weerarsan yahay, ninkaas isku dhufsan jireen, isku fiicnaan jireen. Wuxuu leeyahay fog Maxamed Salah uu soo laaban doonaa wuri marka ciyaartoyga naga dhaawacan ay soo laabtaan iyana oo ay garoomada kusoo laabtaan. Waa ninka 17 gool xagaan, laakiin ninku waa ninka horyaalka goolashu ku dhiman sanadkan, waa ninka keliya hal gool dhaliyay tan markii lasoo laabtay ciyaaruhu dib bilowdeen runtii. Ninkii Jose Mourinho xataa waxay war ku sheegayaan in dib ugu soo laaban doono Premier League. Roma wuxuu arkaya inuusan wax ku gaari karin buu arkaya, dhaqaalo badan inaysan sameynin, bixinayn oo yani ciyaartoy kusoo gadanayn. Marka markii saddexaad inuu Chelsea qabtana waa suurtagal weyn, waa Chelsea uu dhowr horyaal lasoo qaaday weeyaan. Xataa West Ham inuu tababar noqdo waa laga yaaba. Marka odagu inuu kusoo laabto Premier League ayaa la filaya. Nottingham Forest xitaa waxay warar ku sheegayaan in Keylor Navas ay isha ku hayaan inay qaataan, xilli Lucas Moura 20 jirada uu xalay u ciyaaray Spurs, dhaawac uu ayaantan ahaa markuu gool dhalay runtii soona laabtay. Richarlison baa dhiirigelin, wuxuu lahaa: "Saaxib yaa war fanaanadaada maad igu cimaamadi kartaa?" camal. Xilli ninkii Dele Alli ah uu baryahan Turkiga ku weerarsanaa isna yaa uu Besiktas xalay gool u dhaliyay ciyaartii Antalyaspor. Waa ninka ayaantan xitaa halka ka noqday. Nabadgelyo.